Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Haddaba maanta saa kor kusoo aragteen, waxaan rabaa unemploymentiga su-aalo laiga soo weydiiyey inaan ka jawaabo. Sidoo kale unemploymentiga aan inii sheego stateyada goynaya July. July 1 waaya, July waa laysa soo galay. Marka waxaa laga yaabaa statekaas inaad ku jirtid, asxaab ku jirta haddaa taqaana. Haddaba barnaamijkeena la wadaag. Unemploymentiga dadkeena way ka sameyn yihiin dadka kale oo lamid yihiin. Waa qasab inaan update ka siino, insha Allah, si ay ku ogaadaan, qofka uu uga sii taxadiro oo uga sii talagalo statekiisa in la jarayo iyo in kale. Haddaba haddii aan ugu cusubtaha, subscribe saa barnaamijka, gambaleelka furo, asxaabtaada la share garay. Aan ka shaqayna dee channelka saa u korin lahayn oo aan iskula celebrate garan lahayn, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Haddaba unemploymentiga waa la jarayaa, waa la jaray. All 12kii stateyaa baxay. Maxaa la dhihi jiray, 20, maxaa la dhihi jiray, 19kiina, 19kii kuwaa baxay, 26kiina kuwaa baxay. Waa dadkii ugu badnaa. Marka wax yar ayaa haray, haddii Ilaahay idmo, oo aad iyo aad iyo aad u yar. Wax stateyo yar baa haray. Stateyo waa kusoo biiri doonaan, laakiin for now hadda stateyada haray, Arizona ayaa ka mid ah. July 10 bay jaraysaa. Ree Arizona haddaad tahay, July 10, insha Allah, next week waa lagu yaacaya, haddii Ilaahay idmo. Hal week iyo bar baad haysataa, haddii Ilaahay idmo. Xaggaas buu ku jarayaa July. Waa asaga waaba u ronaa, July 10 buu gaarsiiyey. Arizona haddaba waa stateka ugu badan ee bixinaya bonus haddii la dhaho. Asaga ugu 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 dheer waa $2,000 buu bixinaya. Qofkii shaqada ku noqda $2,000 ayuu bixinayaa full time markaa shaqada ku noqotay. Part time markaa ku noqotina waa $1,000, haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaa ku xigta Indiana. Indiana stateka la yidhaha, haddii aad degantaha adiguna, waa July 19, haddii Ilaahay idmo. Almost waa la dhameeyey. July 19 waxa ay ka tageen adiga couple of weeks, 3 week miya, wax saasa, because waxay ku egtahay September 6, xasuusnooya. So waxay ka tageen August dhan, maxay tahay, 3 week, 4 week Augustaba aba plus week inta, adiga 5 week bay camal ay ka tageen, insha Allah. Indiana ayakana waxay jarayaan July 19, haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale Maryland oo iyaduna jaraysa taariikh 3, July 3rd. Waaba hadda waaba 2 beri kadib, soo maahan? Waaba 2 beri kadib, July 3rd bay jaraysaa. Maantaasaa ugu dambeeya, waa Axadda haddaana been sheegin. Balsug aan fiiriyo. Very soon waay, because Thursday bay taariikh 1 tahay. Waxa ay tahay Saturdayda waa Saturdayda baa ugu dambeysa. Saturday badanaa kulligood Saturday waa, because week baa saas ku go-a. Axadda week baa bilowda. Marka waxay Saturday u go-aysaa saas waaye. Axadda unemploymentigu waxay ka bilaabataa Axadda, Sundayda ka bilaabataa. Marka dee weekgaas bayba Saturday week ku egyahay. Wow, waa laisku taarikh 3 July waa Maryland. Maryland waxaa soo raaci doona, haddii Ilaahay idmo, waaba July 3rd oo Tennessee ah. Tennessee iyo waxa isku mar jaraya iyo Maryland waa July 3rd bay isla yihiin. Waa lagu kayaaca. Soo stateyada waaba soo yaryaraadeenba, waaba soo yaryaraadeenba. Waxaa weeye saas baa lagu kala saacaya in meeshaas baa lagu kala tegay unemployment dambe. Kuwa hadda waxaa laga warsugayaa bal lawsuityadii stateyada qaarkood dib loo bilaabay oo la yiri ma jiri kartiin, ma taaban kartiin, oo ku jiraan Texas iyo waxaa ku jirta Marylandta laftirkeeda hadda July 3rd jaraysa, waa Saturdaydan wixii kasoo baxa, insha Allah. Iyo waxaan ku iri dee waa laysku wada haystaa. Ma waxa waaye irsaaqadeena waxay taagan yihiin dadku uma fariisanaysiin, maxaa la dhihi jiray, inta cunaha uma fariisanaysiin. Waxaana sirsay governmentiga waa inayna waqtiga loogu talagalay uu noo socdaa, insha Allah. Marka unemploymentiga sidoo kale bonuska ayaa waxaa sharaxday qof ka mid ah asxaabta igu jirta kulley midhaa bonuska dadka qaatay ka mid yihiin. Qaabka loo helayo waxaa laysku raacay badanaa shaqada employerka ayaa buuxinaya form, formkaas oo ku cadaynayo shaqadaada inaad shaqaysay, inta saacaa shaqaysay, iyo kuuna soo waxaynaya lacagtaas, insha Allah. Marka saas baad unemploymentiga kusii claim garaynaysaa, sheegaysaa inaad shaqo heshay oo laguu siinayaa bonuska, haddii Ilaahay idmo. Marka ka faa'iidaysta qofkii raba dee employerkii aa shaqada ugu noqota ama shaqada ka qaadatay, weydii oo waxaad ku dhahdaa: "Aaway lacagtiide? Caawo lacagtaydii bonuska kolba haddaan shaqada ka tegayo?" Sidoo kale Alaska, Arizona, Florida iyo Ohio ayaku self employedki dadka ahaa way keep garaynayaan lacagtii ay siin jireen, because dad waxaa jira unemploymentiga regularka aan qaadan karinin because of waxay haystaan shaqa ayaka shaqadooda ah, ma fahanteen? So marka sidaas darteeda waxaa layidhi waxaa loo keep garaynayaa, waxay keep garaynayaan stateyadaas oo sugayaan ilaa ayaku programmadaas ay iska expire garoobayaan oo September 6 ayay gaarsiinayaan. Laakiin waxay jarayaan midda kale caadiga regularka dadka qaadan jiray ayay waxay ka jarayaan 300-dii. Laakiin haddii aad tahay qofka iskii u shaqayste, waad haysanaysaa programmadaas. Stateyada aan soo xusay dadkaas lacagtay siin jireen self employedga ah way haynayaan. Marka unemploymentiga waa iskugu imaadee, cunaha la isku soo fariistay, ma fahanti? Because stateyada waxa ay sheegayaan in wadanka shaqadii uu ka buuxo, in ay shaqooyinkii wax qaata la waayey oo shaqadii ay farti noqotay, in shaqooyinkii ay dib usoo noqdeen oo xanuunkii, yacni tallaaladii laga qaata darteeda uu ka sii yaraanaya haddii Ilaahay idmo. Marka waxay taagan bahashan lacagtan la qaadanaya bonuska dadkiiba shaqadii u diiday inay shaqaystaan bay ka hor istaagtay, insha Allah. Marka bal waan arkaynaa stateyada kusoo biira. Kolley waxa waaye meesha laguma kala haraya, waa yaaceen. Maxaaba kusoo biiraba dee intaasba hadday yaacday, wax yar baa haray. Dadkan July hadda goynaya, Saturdaydan ugu horeyso, Saturdayda ay ku xigta taarikh 10-ka, all of that, iyo 19-ka ugu dambeyso, insha Allah. Arizona ugu dambeyso, no, Arizona waa laga dambeeya 19-ka ku Arizona waxa waaye 10-ka waa. Marka hal qofka halka 19-ka jaraya ayaa ka dambeeya kaliya oo Indiana. Marka insha Allah asxaabtayda, dee barnaamijka subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga. Markasta waxa aan jeclahay inaan communityga kusoo hor fadhiisto anoo ka hadlaya waxyaaba anfacaya, insha Allah. Waxaan kaloo soo wada stateyada bixinaya ayagu stimulus check, fourth stimulus check updatekiisa ayaga yaa kala bixiya? Dee Faatuush baa bixisa. Waxaa lagu hayaa asxaabtii Faatuushay dee fourth stimulus check ken. Marka waxaan ka baqaya dadku lacag inay ii qabsadaanba. Marka insha Allah updateyahaas oo dhan anaa soo sheegaya haddii Ilaahay idmo. Stay tuned, Faatuush la soco. Maalin kasta, daqiiqad kasta waxaan ka hadlaa wax cusub oo soo kordhay uun, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.